Kusoo dhawaada course-keeni CCNA, Cisco Certified Network Associate, oo aanu xiisihii hore ku dhammaanay anagoo switch iyo saddex PCs ku xidhnay. Marka layer 2gii baan baranaynay. Switchku layer 2 buu ka shaqeeyaa. Maanta waxa usii gudagalaynaa meeshii aanu xiisihii hore aan ku dhammaanay, waa switch iyo saddex PC. Marka waxaan bari doonaa markay PC-yada la siiyo IP address, waa layer 3. Waxaa ka horeeya inay markowaadka isfahmaan halkay ku kala nool yihiin iyo MAC addresska leeyihiin, which is layer 2, layer 1, 2, 3. Marka sida loo kala sareeyo, onkii waa cablekii la gelinayay inuu shaqeeyo, waayaradii ma shaqeynayaan, waxaasoo dhan baa la eegaa. Number two waxa la eegaa qalab kasta oo soo iibsatid wuxuu leeyahay number gaar oo la siiyey, MAC address baa la yidhaahaa. MAC addresskana waa layer 2. Layer 2-gana waxaa ka sareeya layer 3 oo IP address oo dadku oo dhan wada ogyihiin. Marka MAC addresska aanu in yar u gudagalno, aan yar eegno micnihiisa iyo wuxuu yahay. Halkan waxaad ku arkaysiin meeshii maalintii dhaweyd aanu ku dhammaynay xiisihii hore, anagoo interfacekii xidhnay oo weli casaana. Dib bal aan u furno CLI-ga nageeya. Meeshan daaqadan yare laga program gareeya command line interfaceka yar weyneeya, markaa akhriska nii fududaanaya. Waa anigini baray enable. Haddaad rabtiin ina meesha gashiin, waa kaa signkii. Haddana waxaad ogtahay meel ka sareeya inaad ku jirtid. Show IP n ma dhammaanayo. Brief what xarafka keliya meeshan ku jira waa interface. Marka uu fahamsan yahay. Haddaan tiga ka baabiyo, waxaad arkaysin weli waa keligii, igana weli waa keligiis. Marka even the i baa shaqeynaya. Mid labaad hadduu meeshan kula jiri lahaa xaraf kale, way adkaan lahayd. Marka waa inaad wax kala gelisid. Halkan waxaad arkaysiin meeshii adminka, anaka maamulaha ah, adminkii ayaa xidhay down, sidaad u arkaysiin. Labadan kalena waa up. Defaultka markay cable la geliyo, qolku amba albaabku isfura, laakiin anaku albaabkan quful baa gelinay, waanu xidhnay. Albaabku marka waadku iska furan yahay, gacanta haddaad qabatid uu isfuraya haddaad xadhiga gelisid. Halkana quful baa ku xidhnay. Marka qufulkan wax ka qaadi karaa qofkii u leh darajada administrator. Marka qolkan kuwaan furno, waxaanu odhanaynaa meeshii configureka, config terminal. Diyaaradda madaarka tusaalena siiyey. Terminalna waa laga dhoofo, terminalna waa laga soo dego, waa meel lagu talagalay shaqo. Terminalkana waxa lagu talagalay haddaad gashi, sidaad u arkaysid uu isbedelay, inaad wax as an administrator aad badbedeli kartid. Marka xoog wuxuu ku jiraa qofkii terminalka soo gali karaa. Waxyaalo badan buu qalabka kusoo kordhin karaa, ka naaqusi karaa. Marka runtii dadka configure terminal gala waa dad loo ogol yahay inay qalabka wax ka bedeli karaan, because qof kasta ma loo ogolaa. Qof kasta hadduu leeyahay, waxaa dhici karaa in cilado badan soo gaadhsiin karaan shirkadaha isgaadhsiinta. Adigoo ogeyn waxaad sameynaysid, intaad iska geshid baa qol iska xidhisaa. Qolkaana wuxuu noqon karaaba qolkii internetka Somaliland shirkaddan ay ka soo nuugisay caalamka. Marka internetkii dhanaa caalamka laamigii loo soo mariyey, intaad iska geshid baa iska xidhi kartaa. Marka ummad dhowr milyana ayaad cilad gelin kartaa inay soo shirkadaha in la soo hadlaan oo cabasho soo muujiyaan, internetkii baa noo shaqeynayn. Marka muhiimadda qofka qolkan gali karaa waa qof fahamsan wuxuu sameynayo. Haddeer waxaa jira albaabo badan, 21 aad halkan ku arkisiin. Kulligood maani tusin malaa, waa 24, laakiin 21-kan aad arkisiin kulligood waa qolaal gaara loo gali karo oo amar la siin karo. Amarkan wuxuu noqon karaa bidix u leexda, midig u leexda, xidha albaabka. Marka haddaad.
Haddaan nituso qolkan aan maalintii dhaweed aan xidhay, maalinba in baan barayaa ina ku degdego marabo. Qolaalkan waxyaalo badan baa lagu sameyn karaa. Marka qolkan la yiraaho magaciisa, dad qof caawinaysid, dhakhtar haddaad tahay, Cabdi baa kusoo galaya, Cabdallah ku imanaya, nin Casiis la yiraaho ku imanaya. Kulligood markay ku yimaadaan magacooda ayaa lagu kala saaraya, ayuu dhakhtarku ka caawinaya. Ninka networkna wuxuu kala garanayaa shay kasta magacayaasha lagu talagalay. Marka magacan haddaan rabno in wax ka bedelno, waa inaan qorno. Marka waxaan odhanaynaa halkan wax ku tusiya kulligood waxay ka mid yihiin, haddaan qabiil ku sheegi karo, qabiil la yiraaho kulligood Fast Ethernet interface. Kulligood waa wada interface, waa wada interface, waa meeshan yare cable la gelinayo, interface baa la yiraaha. Interfacekuna dhowr nooc buu u kala baxaa. Waxaa haysataa Fast Ethernet, gigabit, markaa way kala duwan yihiin. Halkan waxaad ku arkaysiin mid Fast Ethernet la yiraaho. Keliya u baahantay inaad ogaatid, kulligood waa isku wada magac, Fast Ethernet baa la yiraahaa. Waxay ku kala baxaan eber wixii ka dambeeya, kulligoodna eber weji. Kabacdi 1, 2, 3, 4, 5, sidaad u arkaysiin halkaa number one. Markaa kaad bedelisid, waxaa dhici kara interfacekan laamigan hadda maxaa odhan kartid waa 24, 21 laamiyo halkan ku arkaysid. Laami kasta wuxuu xidhiidhinayaa magaalo hebel iyo magaalo hebel. Haddaad goysid labada magaalood ma isku gudbi karaan. Hadday noqotaba qolkan wuxuu yahay qolkii dhanaaya internetka dalku kasoo gelayay. Haddaad xidhid, anigan haddar xidhay, shirkaddii cilad badan bay la kulmi doontaa. Marka yaan sheekada ku dheeraan. Interfacekan haddaad rabtid in waxaad ka bedeshid magaciisa, koowa inaad qortid. Maca haddaad su-aal weydiinaysid, question mark, question markan aan saaray. Mar kasta question mark isticmaal haddaad ogeen waxa kuu suurtagala. Waxyaalo badan baa kuu suurtagala, laakiin anagu interface baa rabnaa inaan ka shaqeyno. Marka interface ayaan qoraynaa. Control Z haddaad tirahdna waad istaajinaysaa. Haddii kalena question mark haddaad samaysid, space space haddaad taabatid ilaa intuu dhammaanayo. Marka interface baan rabnaa inaan galna. Interface baan qoraynaa. Interface amba waa qori kartaa, amba adoo halkaa marya tabka haddaad isticmaashid wuu ku dhamaanayaa. Question mark haddaan isticmaalo haddeer waxaad arkaysiin interface waxaa jira la yidhaha Ethernet, mid waxaa jira la yidhaha Fast Ethernet, mid la yidhaaho gigabit Ethernet. Kuwana waa wax mustaqbalkan ka hadli doono insha Allah. Weliba kan baa aada u dhow, maalin dhow aan u gudagalina VLANs, virtual local area network, meeshii localka, xafiisyadii localka aan weli ku guda jirnaa. Marka interfacekii waa doonanay. Wuxuu ku weydiinaya laakiin interfacekii baa rabta inaad wax ka bedeshid. Aniguna haddaan kor u baxno, waxaad arkaysiin kulligood waxaa la yidhaha Fast Ethernet. Marka haddaad dib u noqotin, kan ma u baahnid iyo inta ka hooseeyaba, kan la yidhaha Fast Ethernet. Marka qof f kale ma jiro. Marka F keliya haddaad taabatid, F iyo tabka ku dhamaanaya. Okay, question mark haddana haddaad isticmaashid, wuxuu odhanayaa maxaad rabtaa? Zero ilaa sagaalba kala doonan kartaa. Marka haddaan dib u noqono, waxaad arkaysiin Fast Ethernet waxa ku xiga kow, zero, kulligood waa zero. Marka zero ba halkan doonana, Fast Ethernet zero, question mark. Question marka mar kasta iska yar isticmaal si aad u baratid inuu yahay caawinaad. Question marka wuu ku caawinaya. Wuxuu leeyahay haddeer slash kan taabo. Haddaad dib ugu noqotid, eberka mar kasta waxaa ka dambeeya meel kastood martid slash kan qalooca, qalinkan ay qalooca. Markaa adiguna qalooca baa saaraysa. Question mark kale wuxuu ku weydiinayaa 0 ilaa 24 ayaad choice leedahay. Anaguna waxaan ognahay, haddaan dib u noqono, qolkii aanu xidhnay magaciisu waa 01. Marka wuxuu leeyahay 0 ilaa 24 kala doono. Anaku one baa xidhnay.
Enter. Okay, maxaan rabnaa? Qolkeena furno. Maalintii hore shutdown baa ku niri, xidh. Shutdownkana sidee baa uga saari kartaa? Question mark haddaa isticmaashid, waxyaalo badan baa isticmaali kartaa, laakiin no negate. Marka wixii aad samaysay ayuu nogu markasta opposite yahay. Haddaad tiri shutdown xidh, haddaad rabtid inaad furtid waxaa odhanaysaa no shutdown, waxa weeye ha xidhin. Af Soomaaliya haddaa ku macnaya waa ha xidhin, shutdown waa xidh. Marka waxaan odhanaynaa no shutdown. Waa kan ha sidaad arkaysiin no tabkii maan taabanin, waxaa ina tabka taabtay. Laba s baa jira, saddex raali noqdo, saddex s baa jira. Haddaan s keliya qoro waxaan tusiyaa tabka haddaan isticmaalo waxaan odhanaya dama garanayo. Question mark haddaad daba dhigtid waxaan odhanaya shutdown baa isticmaali kartaa, spanning tree speed ka badan. Horta aniga halka ku istaajiye storm control switchboard. Marka kulligood sidaad u arkaysid s buu ka bilaabanaya, s s s s. Marka haddaad rabtid muxuu ahaa shutdown, waxaad eegsa s mid kaloo ka dambeeyo isku mid yihiin ma jira? Maya. H kan haddaad samaysid afartan kale h ma laha. Marka haddaad s h samaysid tabkiiga uu ku qoraya, qofkii dhaqsoo qori karana isagaa kulligii qoranaya, shutdown buu iska odhanaya. Marka halkan maxaad arkaysiin? Interfacekii dib buu soo kacay, wuu isfuray qolkii. Change state, statekiiba wax iska bedeleen, xaaladiiba wax iska bedeleen. Muxuu noqday? Two up, wuxuu noqday up. Marka haddeer haddaad dib ugu noqotid do show IP in brief, markaad ku jirtid meel ka ahayn halkan, hadeer meel kalaa sii galnay, config baa galnay, kabacdina wax sii galnay interface f. Marka haddaad show IP interface brief rabtid inaad samaysid, markasta xarafkan dhow waanaad hor saartid. Haddeer waxaad arkaysiin saddexdiiba waa up. Marka yaan sheekada markastan igu dheeraanayna, saacadda dhan baa ka hadli karaa, laakiin wax raba inaan in yaroo fudud markastana siiyo, kabacdi aanu isla korno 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 oo intii ugu maskaxda xanuunka ugu badan markay noqoto teknolojiyadda aan aakhirkan iga dhigo, inta fududna halka hore. Marka haddeer adigoo administratora marna waad xidhi kartaa albaabka, marna waad furi kartaa. Waanigii nagu yidhi layer one baa jira, waa xadhiga. Layer two waxa ku nool switchka, waan kan haddeer aan ku jirno switchka ku nool. Wuxuu isticmaalaana MAC address waxa la yidhaaho MAC address. Layer 3guna waa routerka. Router weli maanu u gudagalnin. Routerkana wuxuu isticmaalaa IP address wax la yidhaaho. IP addresskuna runtii waa wax dad badan ay fahamsan yihiin oo ka hor maqleen, laakiin markay noqoto MAC address dad badan weli may maqlin. MAC addresskuna qalab kastoo iibsatid, haddaad kartoonka halkiisa dambe akhrisid, MAC address baad arkaysaa. Waa khasab shirkad kastoo wax dhista electronic ah MAC address waa inay siiso qalabkay dhistay. Marka sidee baan u ogaanaynaa? Haddeer haddaan dib ugu noqdo, kan waa PC, shirkad baa soo samaysay. PC, shirkad baa soo samaysay. PC, shirkad baa soo samaysay. Shirkadduna MAC address bay soo siisay. Haddaanu taabto, long time ago bay ugu dambeysay Cisco Packet Tracer, markaas mar baanu wax baranana. Halkan haddaad samaysiin IP config slash all physical address, Waa kan waxa MAC address la yidhaaho. Bluetoothkana uu leeyahay physical address. Wax kastoo la sameeyo, Bluetoothkana waa kaadh yaroo PC-ga kusii jira oo shirkad gaara sameysay. Marka qalab kastoo la sameeyo address u gaara. Physical waa wax joogta, maaha wax hawada sida cloud ko la yiraaho. Physical waa wax la taaban karo, waa qalabku ku dhex jira. Marka numberkan waa u gaar. PC-ga kalena haddaan eegno, kan horta meel aan ku qorano, PC1, copy, naga xidh. Halkan waxaad ku aragtiin saddexdii PC, waana kaa soo qaadanay MAC addresskii. Halkan aan ku qorto, waa kaas. Makayba mubaahni. PC-gana aan ka soo qaato, desktop, command prompt, ip config, aanu noo yar weyneeyo. Halkan waxaad ku aragtay physical addresskiisa. Copy, naga xidh. Halkan qoro. Waxay isku wada egyihiin. Configna waxaad ku isticmaalaysaa Cisco. Kana waa kan. Kan halkan aan ku qorto. Hey, mis copy mii sameyn. Ah, copy sidaa waa inuu sameeyo. Control C baan sameynaya, ma jeclaa. Okay, kanna khalad baa malaa ka galay. Kana isla sidan, copy, iska xidh. Hadeer waan haynaa saddex MAC address oo kala duwan. Kan wuxuu ka bilaabaa mada 2050, 20A, 2030. Waxaad arkaysiin PC kasta MAC address waa layer 2 address, waa passportku leeyahay markuu layer 2 ku nool yahay, sidii aan ooga hadalnay OSI layerka 1 2 3 4 5 6 7, number 2 gii baa ka hadlaynaa. Markay noqoto switch, layer 2 buu ku nool yahay, wixii ku xidhanna layer 2 address bay leeyihiin. Haddeer switchka haddaan ku noqono, waxaanu eegaynaa inay saddexdan aanu kasoo dhexalnay markaanu PC-ga u gudagalnay inuu switchkuna fahamsan yahay. Marka haddeer fast ethernet, halkan haddaad mouseka dul saartid, wuxuu kuu sheegayaa xadhigu halkuu xidhan yahay. Switchka qolkiisa waxaa la yidhaha fast ethernet 01, kana 03, kana 02. Geeskan ha eegin, geeskan waa PC-ga iyo laptopka, iyaguba way leeyihiin meel laga geliya internetka, laakiin waxaa muhiimadda ah switchka. Haddeer waxaanu eegaynaa fast ethernet 1 inuu kan ku nool yahay. Marka waxaad odhanaysaa MAC addresskuna time uu leeyahay. Timeka gudihiisa hadduu PC-gu dhaqdhaqaaq sameynin amba internetka tagin amba qof ula xidhiidhin, uu iska damsan yahay, MAC addressku uu baabi'iyaa. Marka show MAC address question mark haddaad samaysid, waxaa odhanayaa routerkana sida loo qoro, switchka sida loo qoro way kala duwan yihiin. Waxaad dhex gelisaa minuska, show MAC address table. Like hadda aan meesha noo yar nadiifiyo. Haddaad samaysid show MAC address table, waxaa odhanayaa VLAN-ka ku nool yahay, MAC addresska, typeka iyo portka. Haddeer waxna maku jiraan halkan, waa eber. Waxaanu sameynaynaa waana kii muxuu ahaa, wax yar baan iska daminaya. Waanigii kulligood IP address iyo IP addresskoodana ku aan soo qaado. Haddaan ku noqdo halkan, PC1 IP-giisa 11 ayaa ka dhignay. Soo qabo, copy, naga xidh. Halkan aan ku qorano. Marka halkan waa MAC, kana waa IP. Layer 2, layer 3. Kana IP-giisaan soo qabano, one number 3. Muddo ma isla hadlin xiisadii hore, hadda dhowr maalmood baa kasoo wareegay. Marka MAC addressku switchka ma ku jiro. Sidee baan u gelin karnaa inuu MAC addressku ka muuqdo switchka? Hadeer baan ii sheegi doonaa. Koo intana noo qoro MAC, kaana waa qoranay. Waxay u fudud tahay isha hadhow markaan waxa nii micnaanayo. Kana waa number 2. Sidaa ininku noo qorqorta, hadhow markaad cilad hagaajinaysid way kuu fudud tahay. Isha saarsa waxaa ogtahay, okay, PC-gan wuxuu leeyahay IP addresska, PC-ga IP addresska, MAC addresska. Marka haddaad waxa qorqoratid, wixii dhan waan qoranay. Haddeer waxaan ogyahay PC 2.3 buu leeyahay, PC 0 wuxuu leeyahay 1.1, PC 1na wuxuu leeyahay 1.2. Haddeer switchku wuxuu yidhi MAC address ma igu jiro, saddexdii PC ma isla hadlin. Hadday haddeer isla hadlaan, sidee bay iskula hadlaan? Waa xarafkii ping ani baray. Maalin dhow baan u gudagalayaa ping wuxuu yahay, wuxuu sameeyo. Request buu dirayaa, markaa codsi buu diranayaa: ma nooshahay? Computer kalena wuxuu ku soclin, haa, waan daaran yahay, waan nool yahay. Marka sidaa bay markaa iskula sheekeysanayaan. Hadduu qofna download ka soo qaadanaya, uu ka soo jiidanaya. Hadduu wax u dirayo, sawir u dirayo, wuu diraya. Marka kow waxay hubinayaan labaduba ma daaran yihiin, haddii kale ma isla shaqeyn karaan. Haddaad leedahay sawir baad PC u diraya xidhan oo dama oo xadhigna ku jirin, de waxna ma gaadhayaan. Marka ping wuxuu eegaya un kow ma nooshahay. Haddaad nooshahay, waa ku kabacdi shaqadaada qabsan kartaa. MAC addresskana waxa la yidhaha address resolution protocol. MAC addresska wuxuu isticmaalaa waa wax ping la mid oo kale ah, isaguba request iyo reply ayuu ku weydiinayaa. Marka switchku xadhig kastuu ku jiraa, haddeer waxaad arkaysiin saddex xadhig baa ku jira. Markuu MAC address kan baabaadhiyo, haddeer eber weji, sidaad u arkaysiin meeshu waa eber. Hadduu kan la hadliyo IP addresska, haddeer waa garanaynaa, ping baa odhanaynaa, ping 3, number 3-ga muu nool yahay. Markuu soo dhex marayo switchku IP address isagu ma yaqaano. Isagu sidaad u arkaysiin halkan liiskan dheer midigta waxaad arkaysiin MAC address. Switchku wuxuu ku shaqeeyaa MAC address. Marka markuu kan raba inuu la hadlo, switchku dhex maraya, switchku IP-ga ma garanayo. Markaa ARP waxa la yidhaha, address resolution protocol, ayuu dirayaa. Qof kasta markaa u diraya. Hadday 10 PC halkan ku xidhan, kan buu u dirayaa, kan buu u diraya, wuxuu odhanaya: adigu ma garanaysaa MAC addresskan? Adigu ma garanaysaa? Kii garanaya uu jawaabiyo, wuxuu odhanaya: waa aniga. Ka fahmeyna MAC addresskan haddaa la barbaari, kan ma ogaa qofku yahay, markaa uu iska aamusiyaa. Ka laakiin hadalka ku soo celiya ayuu fahmayaa, okay, ninkan kan buu rabaa inuu la hadlo, laamiga marsi. Marka haddeer waxaan yar tusiyaa, labadan baa isla xidhiidhinaynaa, 192.168.1.1, 192.168.1.3. Ping haddaan sameeyo, MAC addresskan Markuu IP-ga gaadho uu soo noqdo switchku, wuxuu fahmaya kana halkan buu ku nool yahay, kana halkan buu ku nool yahay. Marka kan haddaan galo, noo weyneeyo, ping 192.168.3 1.3. Haddeer switchka haddaan dib u galno, waxaan arkaynaa inuu laba MAC address yeeshay. Show MAC address table, fast ethernet 01 iyo 03 ayuu bartay. Kan haddaan eegno waa 01, kana waa 03. Marka kan baa kan la hadlay, intay isla hadlayeenna wuxuu bartay MAC addresskooda, because markowaadka IP baad diraysaa. IP-ga markuu soo gaadho switchka ma fahamsanaa. Marka waxa odhanaya IP-gan, laakiin waxaa la socda MAC addresskan. MAC addresskan wuxuu rabaa inuu IP-gan u tago. Yaa garanaya IP addresskan 1.3 iyo MAC addresskiisa? Marka isagu runtii MAC addressku raba inuu fahmo. Marka MAC addresska waa loo soo jawaabiya, marka wuxuu ku qoranaya buuggiisii. Haddeer waxaad arkaysiin 4858 4858 5CD1 5CD1. Marka aakhirkadan haddaan akhrisiin 5CD1, halkana 4858, labadaabuu garanayaa. Laakiin kan la yidhaaho C058 ma arkisin, ma ogaana. Sababtana sidii aan igu macnay, PC-gu markuu dam noqdo muddo kabacdi, switchku wuxuu leeyahay muddo uu tirinayo. Tiradiisa markay dhammaato uu iska tuuriya waxan. Sababtuu tuuriyan waxa weeye, haddaad maskaxda rabtid inaad wax oo dhan ku haysid, bini'aadanku waa sidaas, meesha buuq bay noqonaysaa. Marka marmar waxyaalo waa laska yar nadiifiyo, waa laska yar tuura. Marka isla sidaa mashiinku waa, haddii kale mashiinku uu kuleelaanaya, a lot of process iyo resource buu isticmaalaya mashiinka ilaa maanta shaqeynaya. Laakiin hadduu iska nadiifiyo wixii shaqeynayn, waxaa dhici karaa nin la yidhaaho Jaamac oo xafiiska Dahabshiil ka shaqeeya, shaqo ka wanaagsan buu helay, Dubay buu tagay amba London amba shirkad kale u tagay oo wadaniya. Markuu shirkadda sidaa u helo, de PC-gii isagu isticmaali jiray qolkiisii amba qof baa la wareegaya, amba hadduu qof bedeleen PC-ga ma noolaa, waa la xidhaya amba wire-ka laga saaraya. Marka muhiimadda switchku inuu sii xasuusto nin shirkaddaba u shaqeynin, it doesn't make sense. Marka sababta loo sameeyey inuu switchku muddo kabacdi hadduu arkin dhaqdhaqaaq ka imanaya qalab inuu iska tuuro, flushing baa la yidhahdo, uu iska tuuraya. Marka sidee baan kan saddexaad usoo gelin karnaa? Ta keliya waxa weeye kan baa taganaa, waxaa odhanaynaa isagana bal eeg inuu nool yahay 1.2. Marka sidee baan u sameynaa? Isla sidii kii hore u sameynay, waa kalena waxaa odhanaynaa ping number two. Number two haddeer markuu eegay ma nooshahay? Haa, waa nool yahay. Afar baan diray, afar baa isoo noqday. Marka afar jawaabood baa isoo noqday. Ma nooshahay? Haa, waa nool yahay. Ma nooshahay? Haa. Hay hay hay. Hadduu dam yahay, sidii nagu yiri Jaamaca uu ka guuray xafiiskii, PC-giisa haddaa lagu yidhaaho "Xaaji, ma joogta weli?" Maya. Marka PC-ga laga hadlaya, qalabka laga hadlaya, qofku PC-gii laptop kugu shaqeeya, laakiin qalabkaas la hadlaya, mashiinadiiba isla hadlaya. Mashiinkii baa odhanaya: "War weli ma nooshahay? Weli ma daaran tahay? Haa amba maya?" Marka hadduu dam yahay, losskan baa badnaanaya haddee, laakiin waa eber. Waxay ka turjumaanaysaa eberkuna kan uu daaran yahay. Haddaan ku noqono switchkii, isla commandkii up, waxaad arkaysiin saddexdii ay soo galeen. Sababta nii tusiyo MAC address muxuu yahay? Sababta nii tusiyo waa muhiimadda ugu weyn markaad noqotid network engineer.
Meel kasta darajooyinka OSI-ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaba, seven kaba muhiimooyin gaar bay u leeyihiin oo culeys la saaro. Culeyskaana haddaad fahamtid ood ka soo baxdid, waxoo dhan way ku fududaanayaan. Marka number one kii waa nii sheegay, cableka markasta iska eega. Cableku ma cable shaqeynaya, muu jabay? Hadduu cableka ciladu ahaan, sidee baad u fahmaysa inuu cableka ahaan? Cable labaad hadday haysid, kaa ka saar, mid kale geli. Kaa kale hadduu ku shaqeeyo, waxaad ogaanaysaa cableka khalad ku jira. Marka number one ayaa ciladii hagaajisay OSI modelkii. Layer two haddaa lasoo gaaro waa switchka, MAC addresska muhiima. Haddeer anoo halkan fadhiya, anoo xafiiska qol kasta furan, Jaamac muu joogaa, Cabdi muu joogaa, Axmed muu joogaa, anoo halkan fadhiya administratorka, markaad network engineer tahay, waxaad odhanaysaa show MAC address table. Okay, halkan waxaad arkaysaa laba laba qof baa shaqeynaya. Kii saddexaad haddeer wax ka baxay 485. 485 kan wuxuu ahaa kan haddeer muddo hadlin, marka waa laga saaray. Markasina uu ku jiray, laakiin haddeer waa laga saaray. Labadan baa ugu dambeeye isla hadlay. Markaa dynamic baa la yidhaha. Dynamicna waa wax la barto, laakiin maalinta baa kaa ka hadlaya. Muhiimadaan raba inaan fahamsiiyo, anigii nagu yiri 100% network kama u baahnid inaad fahamtid. Waxa u baahan tahay un 30-40% markaa waa ku shaqo gali kartaa, inta kalena dadka ka baranaysa. Muhiimadda halkan waa MAC address. Iga raalan wada MAC address. MAC addresska mar kasta haddaad isticmaashid, markaad switchka ku jirtid, waxaad fahmaysaa hebel hebel yuu yahay. Markaad fahamtid, shaqadaada oo dhan baa kuu fududaanaysaa. Markaas halkana waxaad arkaysiin VLAN one. VLAN-kana maalin dhow baan u gudagalanaa casharo badan insha Allah, because kan haddaad fahamtiin, MAC address fahamtiin, portkan uu fudud yahay, waa halkuu ka dambeeyon. Show IP interface brief wuxuu kuu sheegayaa 5CD1 wuxuu ka dambeeyaa kan. Waa lasoo gaabiyon, intan baan laga saaray, intan bluega FA01. Marka adigu haddaad rabtid inaad ogaatid oo hubisid muu ka dambeeyaa halkaa FA01, waa kan sidaad halkaa ku arkaysiin. FA01 waxaa ka dambeeya 5CD1, 5CD1 F waa sax. Halkan buu ka dambeeya, qolkan ayuu ka dambeeyaa PC-gan. Marka switchkan wuxuu leeyahay 24 qol sidaad u aragtiin oo fast ethernet ah. Waa kuwa 01 ilaa 24 fast ethernet. 24-kaa qol, qolkii koowaad waxaa ka dambeeya 5CD1, waa sax. Qolkan labaad, albaabkan labaad yaa ku nool? Waxaa ku nool C058. Marka qolkii labaad kanba waa kii saddexaad, kanna kanbaa kii labaad, FA02 sidaad u aragtiin. FA02 yaa ka dambeeya? C058, C zero. Marka waa sax. Sababtan igu leeyahay haddaad baratiin MAC address, waxaa isku fududeynaysaa shaqadaada oo dhan, because qalab kasta wuxuu leeyahay MAC address u gaara. Hadday cilo jirto, waxaad arkaysaa inuu kan ka maqan yahay meesha. Hadduu jabo, hadduu cableku wax ka sii yihiin, waxaad arkaysaa markoowaadka amba kan ma up ma down ba. Hadduu down yahay, waxaad fahmaysaa downkan haddeer. Waxaad og tahay haddaa lagu yidhaaho xafiiska afraad qof baa ku jira, waxaad og tahay inuu wire ku jirin because waa down. Downku waa defaultka cable. Marka sidaa u gelisid, amba up buu imanaya amba downkiisaabuu ku jira. Downka hadduu ku jirana, layer one-ka ayaa markasta cilada ka baabaadhaysa. Wireku ma wire nadiifa? Wireka ma si fiican baa loo xidhay, ma si khalad baa loo xidhay, ma la jaray, ma cilad baa jirta? Halka waana ka baabaadhid. Laakiin markuu up noqdo, waa inaad fahamtid Ciladu halkeeba hadeer ka iman karta? Because WAN-kii waa dhaaftay, WAN-kii uu shaqeynaya, waa cablekii, interfacekii qolkiina waa ka furan. Marka layer two baa eegaysaa. Waxaa lagu odhanayaa Jaamac PC-giisii mee? Adigu waxaa odhanaysaa qolkan saddexaad Jaamac haduu ku jiri jira, hadeer qof kala soo galay, because waxaad ka fahmaysaa MAC addresskii amba laptopkii isagu u gaar ahaa iska lahaa uu la dhoofay, wuxuu la tagay shirkaddii amba Dubai amba London. Hadday shirkadda iska leedahay laptopkana, iska dhe Dahabshiil buu shaqeynayay. Dahabshiil hadduu laptopka iska lahaa, isla laptopkii qof kale una wareegaya. Marka MAC addressku ma isbedeliyo, waa isla qalabkii qof baa ku shaqeyn jiray, haddana qof kale aan ku shaqeynaya. Marka MAC addresska aad waa in loo fahmo, wuu kuu fududeynayaa waxyaalo badan. Weliba markaad sii gaadhid qalabyaasha kale ee kasii dambeeya switchka, waxyaalo badan buu ka caawinayaa si aad u ogaatid ciladu halkay ku jirto. Marka MAC addresskana waa layer two switchka. Insha Allah waxaan u gudagalaynaa xiisada kale, routerka. Waxaad yar akhrisatiin ARP, waxa la yiraahdo ARP, address resolution protocol. Marka waa just request iyo reply. Haddaan meel naga yar tusi karo designkii yare aan sameysanay, one switch iyo saddex PC. Halkan waxaad ku arkaysiin switchkii, saddexdii PC, one, two, three. IPskooda waa 192.168.1.1, 192.168.1.3, 192.168.1.2. IP-ga waa la garanayaa, waa layer three. MAC addresskii ma la garanayo, waa layer two, waa question mark. Kan MAC-giisa ma la garanayo, waa question mark. Kanna waa question mark. Sidee buu switch ku ogaanayaa MAC addresska? Because IP-gan baa IP-gan la hadlaya. Marka wuxuu sameynayaa PC-gan markuu soo diro switchku ARP-kii aan ka hadlinay, address resolution protocol, kan baa fariin u diraya kan, soo maaha? Marka ARP-ku meeshuu ka yimi fariintu qolkan buu ka yimi, dib uguma celinaya. Marka labadan kale ayuu weydiinayaa su-aalo. Wuxuu odhanayaa MAC addresskiina IP-gan baa loo socdaa. ARP baa la yidhaha, address resolution protocol. Marka mid baa kasoo jawaabaya, IP-geedu waa aniga, MAC-geeduna waa hebel hebel. Marka kalena IP-giisa ma loo socdaba, waa two, number two ma loo socda, number three baa loo socday. Number three baa un jawaabaya. Two markuu arko inuu two ba loo baahnayn, isagu iska aamusiyaa. Marka ARP runtii in badan ma rabo inaan ku warwareego. Waxaan jeclaan lahaa inaad insha Allah internetka yar baabaadhid. Waxaan jeclaan lahaa internetka inaa insha Allah yar baabaadhin. ARP muxuu yahay? Waa muhiim. Wuxuu la shaqeeyaa MAC addresska, waa sidii ping. ARP-kuna waa u gaar layer two-ga. Aad baa ugu mahadsantihiin xiisadan. Insha Allah xiisada labaad ku saabsan switchka, waa kii saddexaad baa maraynaa. Waxaan u gudagalaynaa ayaan u haystaa VLANs, laakiin taa weli waa kasoo fikiriya, amba kan in yar ma kusii guda jiraa amba VLANska u gudbaa. Waxaan rabaa wax yarba in yar ina ka taataabto si aad u yar fahamtiin, laakiin shaqada ugu muhiimsan ee lagu shaqeynayo beri dhow baan nitusiya. Waa wax aad u fudud. Waxaan nitusiya cilada markay jiraan sidee baa u xalinaysaa. Mar kasta haddaan nituso cilad sida loo xalinayo, qofkii xafiiska fadhiyo wuxuu fahmayaa meesha la eegayo markay cilad jirto. Qof hadduu caloosha ka cabanayo, dhakhtarku malaa calooshaba markuu horeynayo wuxuu ku weydiin karaa su-aal ku saabsan maxaad cuntaa, qalniin amba raajo mari, sawir soo mari. Ma ku degdegayo, wuxuu odhanayaa maxaad cuntaa, cunto.
Siduu malaa ka bilaabi karaa. Marka networkingkana waa sidaas. Markay cilo jirto, waxay jiraa meel laga bilaabo iyo meel ugu dambeysa aakhirka haddaad rabtid inaad xalisid. Marka bilowga networkingka, sida loo xalinayo ciladaha, beri dhow baan bilaabi doonaa, laakiin bilowga waxaan rabaa inaan yar taataabto xarafo u gaara networkingka oo muhiima. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.